Munaasabad aada u ballaaran oo tababar loogu furayay ilaa 50 askari oo loogu talagalay sugidda nabadgelyada degmada Gurceel ayaa waxa ay ka dhacday gudaha degmadaasi, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo kan degmada Gurceel. Haddaba waxaa warbixin inooga diyaariyey munaasabadaasi Ibraahim Xaashi Cosoble oo Gurceel Somali Channel uga soo warama.
Munaasibadan tababarka lagu furiyey ciidamo boolisa oo yeelanayso degmada Gurceel ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo weliba kansare Ahlusunna Waljamaaca. Munaasabada ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa ilaa iyo 50 askari oo boolisa oo ay degmada Gurceel yeelanayso in lasoo bandhigo. Gudoomiyaha degmada Gurceel Cismaan Ciise Nuur Taar iyo weliba odayaasha dhaqanka oo munaasabada uguran halkaasi hadal ka jeediya ayaa waxa ay ku booriyeen ciidanka booliska ee tababarka loo furayo inay cadaaladda ka shaqeeyaan, islamarkaana ay dul qaataan muddada tababarka ay qaadanayaan.
Waxaan rabnaa maanta inaan halkan tababar uga furno 50 askari oo ah booliiska degmada Gurceel oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan amniga gudaha, maadaama ay muddo dheer kusoo jireen howlihii lagula dagaalamaya khawaarijta, haddana ay weli jirto, laakiin aan rabnaa inaan arrintaas dib u qaabeyn ku samayno. Waxay ciidankaasi noqonayaan ciidan u adeega shacabka una khidmeeya, hari habeenna soo jeeda, iyagoo awalba howl ka dhib badan horay u hayay. Waan ognahay inay muddo badan soo shaqeeyeen. Haddaan ka hadalno marka booliis la yidhaahdo, xuquuq badanaa ciidanka booliiska lagu leeyahay, isaguna wuxuu yeelanaya xuquuqaad. Xaqiiqadii hadda ka hor hadday jirtay dowlad kumeel gaara iyo hadday jirto hadda mid federaala kumeel gaar ka baxday, midoodna dadka deegaankan joogaa iyo ciidamadooda midkoodna waxba kama helin. Waan rajaynaynaa haddii Ilaha idmo inay u soo jeestaan gobollada nabadda ah iyo deegaanada nabadda ah inay wax ku bixiyaan.
Waxaa hadda aan inka rabnaana waa wax intii oo aad labalaabtaan ood wax u barataan oo aad haddeer dadkii aad ka difaacateen cadowga iyo dalkii iyo diinkii inaad wax u barateenaan, inaad wax u barataanaan inku gubaabinaynaa. Oo nin walbaaba markuu laba nin la diriri jiray ama saddex la diriri jiray, ninkiiba inuu 10 la diriraan inku gubaabinaynaa.
Gudoomiyaha guddiga fulinta Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdirasaaq Cali Mir Al Ashcari oo isna munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay tababarkan xilliga uu furmayo iyo weliba muddada uu soo gabagaboomayo.
Qabyaalad waa waxash koowaad oo ciidankan ka wacyigelinayno. Qabyaaladi qaran ma keento, qabiilna qof khayr ku gaaray lama arko. Qabiil qof khayr iyo wanaag ku gaaray qabyaalad ma jiro, laakiin qarannimo wax wax ku gaaray way badan yihiin. Idinka waxaa la inka sugaayo waa wixii awal la inkaga bartay, awalna lainku ogaay, oo cadaaladda iyo isjacaylka dhexdiinna ah. Intii aad dadaal soo marteen ajirkeeda iyo abaalkeeda Ilaahay ha in siiyo. Inta dambena sidaasoo kale in loo sii adkaysto oo dulqaad loo yeesho. Tababar marka la yidhaahdo dulqaaduu rabaa, tababar marka la yidhaahdo waa adkaysiuu rabaa. Tababaradii hore soo mari jirteen sida aad ugu dulqaadataan, mar labaad haddana cilmiga lagama maarmo, waa la badsadaa cilmiga, waa lasii kororsadaa. Tababarku waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddadiisu ma dhib badnaa doonto haddii Ilaahay khaaliqa yidhaahdo. Muddo hal bil ayaan rajaynaynaa inuu kusoo koobmo haddii Ilaahay khaaliqa yidhaahdo.
Gabagabadii waxaa soo xiray Muuse Macalin Maxamed Tashada oo ka mid ah saraakiisha maamulka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana si gaara ula dardaarmay ciidamadan 50-ka ah booliska oo yeelanayso degmada Gurceel, islamarkaana muddo bil ah tababarka qaadanaya.
Guud waa nalala dardaarmay haddii aan nahay ciidanka booliska, shaa'ikhda iyo guddoomiyeyaasha iyo odayaasha dhaqanka dhammaantood waa nala dardaarmeen. Halka kelimo oo aan raba inaan sii adkeeyo waxa ay tahay raggeenna ciidanka ah oo booliska, waxaan rabaa kelimo guddoomiyuhuna uu ka dhawaajiyay ayaan rabaa inaan sii adkeeyo oo ah cadaaladda. Ilaahay hana waafajiyo inaan u cadaalad samayno bulshada aan wax usoo barahayno usoo tababarahayno. Waadna ku mahadsantihiin amniga sidii aad sugi jirteen iyo shaqadii aad qaban jirteen. Waan ka mahad celinaynaa xaqiiqatan oo bulshadeenna ay nagala qayb qaadan jireen.
Ibraahim Xaashe Cusuble, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Gurceel.